Waxaan rajeynayaa inaad dhegaysataan oo dhammaysataan programka. Koley dadka in badan, 80% waxaa ka sheekeynaya way ka shoogayaan, laakiin isku daya bal inaad dhegaysataan ood wax ka fahantaan. Odayga yaraa Ciro waxaan oga shakisanahay 99%, taas iyo 1% baan ka reebay. 99% waxaan oga shakisanahay inuu dhashay 21-kii Maaris ilaa 21-kii February ilaa iyo 21-kii Maaris inuu dhashay. Dadka waxaa la dhahdaa Pisces ama kaluun ama poisson, waxaad jeceshahay. Waxa weeyaan wuxuu haystaa laba planet buu haystaa, planet Neptune iyo planet Jupiter. Waryaa Ciro waxa weeyaan hadduu waktigaa dhashay, dadka la tartamaya aybaa cunay dowladaha kale sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Atasi anigu siyaasadda waxba kagama jiro, ganacsataan ahay, laakiin hadda shist cilmigan baan analyse garaynayaa. Waayo ayuu cunay? Waxa weeyaan siyaasi weynaaday weeyaan dadkaasi. Waxa weeyaan siyaasiyiin aan caadi ahayn, siyaasi heerkay ka gaadheen hadalkooga xitaa ma dhammaystiraan, way calaaliyaan. Dadka maaragtay yaqaanaa dadkaa waqtigaa dhashay hadal dhammaystiran dadka uguma sheegaan hadal dhammaystiran. Yacni waa komsi ay nacayaan kaarko. Hadalka hadday dhammaystiraan waxay moodayaan kaararkay haystaan inay leeyihin kaarkayga eegoo kale. Nacam, qofka markaad la ciyaaraysa kaararkiisa de wuu qarsadaa, soo maha? Kaararkiisu hadduu hadlo wuxuu moodayaa inuu hadalkiisa aad wax kala soo dhex baxayso waxa madaxiisa ku jira. Dadka hadalka saasay u calaaliyaano, dadku ma fahmaan. Dadka badanka waxaa la geliyaa kaaska. Bon, waxba ma tiida, iska aamus. Waa kaaskan anu hadda Ciro gelin jiray. Ciro waxaan u aqaanay neef neef weynaaday baan Ciro u aqaanay, waayo markuu meelaha ka hadlayo imuu qancin jirin, imuu qancin jirin, waxbuu saa u calalin jiray. Laakiin imika markaan siyaasadiisii kaarku ciyaarayaan arkay, waxa weeyaan dadka waqtigaa dhashay waa halis weeyaan. Waa dadka had iyo jeer sous-estimationka lagu sameeyo. Nacam, aan maaragtay la moodo dad dee aan wax badan haysan oo qualité badan haysanin oo nacam dadka laga sarreeya dee, ma fahmaysaa? Caqli xoog u badan bay haystaan dadkaasi, caqli xoog u badan bay haystaan. Waa dad ilaa xad naxariis badan, waa dad ilaa xad naxariis badan. Midbaa iga suusi xashiish kuriyaan mooday inuu gaarigayga soo taabanayo. Waxay haystaan iminka dadka ka sheekeeya Ciro waxaa lagaga sheekeeyaa nin ilaa xad u naxariis badan, nin ilaa xad wanaagsan. Attention, waa dad ilaa xad wanaagsan. Donc président ahaan nin wanaagsan oo dun xariira leh oo qalbi wanaagsani wax meel fiican buu wax gaadhsiiyaa. Dee la preuve, preuve-ka waxaa caddaynaya iminka nin walba uu dabadu u dhaqayaa biske xumaan ma samaynayo, ma fahmaysaa? Waryaa Ciro caadi maaha. Ciro hadduu dhashay waktigaa uu Pisces yahay, Soomaaliya iyo Jabuutiba aybaa cunay. Siyaasad yaroo qabow oo kaararka la qarsanayo oo waxaan ku yidhi minidka u dambaysa joker lala soo baxayo ayuu meesha ku wadaa, ma fahmaysaa? Ciro waan wataa anigu. Pisces hadduu yahay, Somaliland waa u baahantay. Pisces hadduu yahay, Somaliland waa u baahantay. Donc hore u soco sidaa kuwaad personalitygaas haddaad haysato, waa personality u baahan dadkaaga u baahan, ma fahmaysaa? Wanaag, naxariis, siyaasad, attention, qalbi wanaagsan. Waryaa maalintii dhaweyd uu meesha joogay uu dadka usoo bandhigayay wixii xasuuqii lagu sameeyey 88-kii. Waan eegayey, saas baan u eegayey. Nacam, emotionka uu soo gudbinayey dadkii meesha fadhiyey waad dareemaysa inay emotional noqdeen, ma fahmaysaa? Pisceska unbaa soo gudbin kara waxaasoo kale. Nacam, dhibaatada soo gudbin karaa, waxay ka sheekeyn karaan kusoo gudbin karood la qiiran kartaa, ma fahmaysaa? Planet Jupiterka uu haysto waa planetka nasiibka. Waa dadkaasi iminkaydun igu soo wada qaylinaya doonaysaa, tan waa gaalo caynkan, waxay aaminsantay waa khuraafaad. Kole in badan waxa way kasoo sheekeyn doonta, laakiin waan sii wadayaa. Planet Jupiter dadka haystaa waa dadka ugu nasiibka badan baa la dhahdaa adduunka. Dee waaba kaasba de imka ictiraaf baabuu soo kaxeeyey, uu sii wadaya, weliba laysma gaadhin, way sii socotaa baashu, ma fahmaysaa? Nasiibka waxaan kuri waxay madaxweynayaasha kale soo wareejinayeen waa kaa isagu shab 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 shab, madaxweynihii meelkan taagan halkuu marayda un lahay uu nasiibkiisa u daba ordayo, ma fahmi?
Waryaa, ninkan waxba lagama qaban karo. Madaxweynaha Ciro, waxaan rajaynayaa ina halkaa bal qof dhalashadiisa garanaya inuu halkaa igula soo wadaago. Kolay baasaboorkiisa yaruu de la wareego, wax uunbaa ugu qorane, date baa la iskaga qoray, laakiin waxaan rajaynayaa inuu qof dateka uu dhashay garanaya inuu jiro, adduunkan weli ku nooliyey, videogaygana uu arko, uu kasoo jawaabo. Dee insha Allah khayr baan idin rajaynayaa.